Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Saad bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani didikr, qur-aankii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi sharafta lahaa ee waa la idinsoo saari doonaa, ama qur-aanku xaq weeye. Bal iladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii cizatin wa shiqaaq, kibri iyo khilaaf bay ku dhex jiraan. Kam ahlaknaa min qablihim, intee baanu halaagnay iyaga ka hor, min qarnin ummado, fanaadow way baaqeenoo way dhawaaqeen ummadahaas, walaata xiina manaasi, iyadoo wakhtiguna aanu ahayn wakhtigii la fakan lahaa. Wacajibuu, gaaladu way yaabeen, an jaa'ahum inuu u yimid daraaddeed mundirun minhum, rasuul iyaga ka mid ahoo u digaa. Wa qaala alkaafiruun, gaaladu waxay yidhaahdeen: haadaa saaxirun kadaab, kani waa sixirle beenaala ah bay nebiga ku yidhaahdeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyaashii oo dhan ma mid keliyuu ka dhigay bay yidhaahdeen. Inna haada la shayun cujaab, arrinkaasi waa waxaad loola yaabo. Waindalaqa almala, qoladii quraysheeda madaxda ahaa way iska tegeen oo minhum iyaga ka mid ahaa. Animshuu bay yidhaahdeen, iska socda oo wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyaashiinana xejistoo ku adkaada. Inna haadaa la shay-un yuraad, arrinkani waa mid la wado oo la doonayo oo kiina lagu riixayo. Maa samicnaa bi haadaa, waxaan Muxamed sheegay kumaanaan maqal, fi lmillati alaakhira, diintii dambe ee nasaarada iyo kiristanka. In haadaa ila ikhtilaaq, kaa uu idiin sheegay muu ahaanin ilaa been abuuradun weey. A unsila calayhi adikru, ma qur'aan baa lagu soo dejiyey, min beyninaa, isagoona dhex jooga? Bal hum, bal ka kaalayo, hum iyagu fii shakin min dikrii, waxyigayga iyo qur-aankayga way ka shakisayn. Bal lamaa yaduuquu cadaab, cadaabkaygii weli bay dhadhamin buu lahay. Am cindahum, agtooda gaalada ma waxa yaalla khasaa'inu raxmati rabbik, rabbigaa qasnadihiisa naxariistiisu ay ku jirto, ma kuwaasay hayaan? Rabbigii alcasiiz alwahaab ee awoodda badnaa ee isagu wax walba addoommaha siin jiray ee u hibayn jiray. Am lahum, gaalada sidan lihima waxay leeyihiin mulku asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka lahaanshahooda, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa. Falyartaquu, ha fuuleen, fi lasbaab, albaabada samada dee ha ka galeen. Jundun maa hunaalika, col yaroo aada u liito oo halkaa ahaaday oo min alaxsaabi gaashaanbuurta ka midihi, mahzuum, mid la jebin doono wey oo colka gaalada. Suuratu Saad waa suuradaha Maka ku soo degay, waa 88 aayadood. Waxaynu arki doonaa iyada oo u hadlaysa uun sidii suuratu Saafaad oo kale, oo dee arrimihii caqiidada ee gundhiga u ahaa camalkaynu qabanayno ayaa suuraddu ay aada isu dultaagi doontaa. Haddii ay tahay qeybkii hore ee tegay ee maqnaa iyo rasuulladii, ilaa tobaneeye rasuul ayaa iyaga iyo ummadahoodii si kooban oo deg dega aayadaha ay u ishaari doonaan ama u tilmaami doonaan, iyo qeybka soo socda labadaba ee aakhiro ku maqan. Kibirka gaalada iyo dhaqamadooda xunxun buu Ilaahayna barayaa si ayna wax cusub inoogu noqonine aynu ogaano oo wuxuu Ilaahay inoo sheegayo aynu uga sii feejignaano. Qaybtan hore ilaa inta aynu carabka marinay aayadda 11 laga gaadho, sababtay ku soo degtee waxay ahayd gaaladu reer Quraysheedu nebigu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam, cabashay nebiga ayay gaadhsiiyeen nebiga adeerkii Abu Daalib ayay Cali iyo rag kale u direenoo waxay idhaahdeen: bal cabashaanu qabnaa. Abi Daalib markii uu la kulmayna waxay idhaahdeen: dee inankani dad wuu ka soo baxay, tolkii horuu uga soo fadhiistay.
Arrinkiisuna caadi ma aha. Odayaashii hore iyo kuwii dambe waa wada dacaayadeeyo, afxumu ula taagan yahay. Ilaahyaashaynu dul fadhinaynu caabudi jirnayna waa ceebeeyey, caqli la'aan buu inagu xukumay. Dee odayo warmay fiicanta inanka aad adeerka u tahay intaan wax kala dhicin, luqadii qabiilkay ku hadlayaan, inaad dee naga qabsato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii rasuulka u yeedhay, Abu Daalib nebigu u yeedhay, bal adeerkaa adeeradaa ka dhegayso. Nebigu waa dhegaystay, kadibna wuxuu ihi maxay kula tahay? Dee waxay la tahay buuhi hal erey unbaa baan ka doonayaa. Hadday ereygaa ku dhawaaqaan adduunyada ka agdhow iyo madaxtooyinka iyo boqortooyinka o dhan way u talin doonaan. Abijahal baabaa yidhi 1000 jeer baan odhan doonaa ereygaase. Muxuu yihi ereygaa qaaligeed sheegaysa? Laa ilaaha ila allah. Bal intaasun ku dhawaaqa buuri. Sida aayaadku ay ka warrami doonaan dabaday boodhka ka tunteenoo ma wixiisii hore uu inagu soo celiyey bay intan waaba intaynu ka cabanaynaybe. Markaasay halkii dabeetana ka calaancaleen oo ka cawdeenoo kolkaasay halkii ka dhaqaaqeen, iyagoo nebigana ku gacan saydhay sala allahu calayhi wasalam. Abi Daalib haddii uu ku soo celceliyey wuxu uhi adeer, haddii qoraxda iyo dayaxa la soo dejiyo midba gacan la iga saaro ma tanaasulaye, hawshan halkaasaan ka wadaya, ha ku daalin. Sidiiba Abudaalibna isaga markii dambe kolkuu ku adkaystay nebigu, ile shay uu ka tegi karaya maahe, ayuu ku ayiday. Marka sida ay u hadlayaan aayaduhu iyo muuqaalka ay bixinayaan sababu nusuulkaa qisadaasaa ay xidhiidh la lahaayeen. Waxse dee iska caamo weeyo, cudurka noocani cidduu ku dhacaaba ceebta way leedahay. Saad waxay ka mid tahay un ereygaasi xarfaha ama xarafkaasi xarfihii dee macnahooda ilaahay unu garanaya mutashaabih ahaa. Waalqur'aani baan ku dhaartay buu ilahay yihi didikri jawaabu lqasami maxduuf, jawaabta dhaartu waa go-antay. Qur'aankii baan ku dhaartay wacdiga badan lahaa ee sharafta lahaaye, innahu laxaq, qur-aanku waa dhab, aw latubcathunna, aakhiro waa laydinsoo noolay. Jawaabtu inay saa loo soo qadaray ku wanaagsanta. Marka dikrigu macnayaal badan buu yeeshaa, waa kii dadka wacdiyayay qur-aanku. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr, waa mid lagu waantoobayo qofku markuu doonayo qalbigiisu inuu cudurku ka baxo caafimaado, qur-aanku usii daynaya. Ama didikr sharafta ayuu leeyahayoo waa kalaamkii ilaahay, cidi kama sharaf badna, cidda qaadataana sharaf way leedahay. Ilaahay baa wuxu uhi wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Adigiyo ummadaadaba sharaf buu qur-aanku idin yahay, aakhira laydin weydiin doonaa. Bal haddaba wanaaggiisaa qaaraan uba muuqan baa jiree ka kaalayoo aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Gaaladu cizay ku sugayn. Cizadu waa waxaanu idhaahno ficiltanka, ficil habartaana wuu ku geeyaa bay yidhaha Soomaalidu xumaantiisa markay ka sheekeynayeen. Wax caqli iyo cilmi toona ku salaysan maha, waa kibir. Kuwii gaaloobay kibir bay ku dhex jiraan, afkay taagayaan weli. Washiqaaq iyo khilaaf, ilaahay bay khilaafeen, rasuulkay khilaafeen, wanaaggii bay khilaafeen. Waa laba cudur oo waaweyn. Intuu qofku afkiisa dhinac u marooriyo inuu dadnimada wanaagsan iyo diintaba weydaarto. Kumay wax qaadanin dadkii ka horreeyey. Ilaahay baa tilmaamay, wuxuu uhi kam ahlaknaa min qablihim min qarn. Hadda in badan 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 baanu halaagnay ummado iyaga ka horreeyey. Fanaadow laata xiina manaas. Fanaadow, ummadaha la halaagay markii halaagu ku bilaabmay bay dhawaaqeen. Ilaahay bay u dhawaaqeen, rasuulkeoda bay u dhawaaqeen, iyagaa isu dhawaaqeen. Qaylo had iyo jeer qof xunoo la qabtay qayladuu ka sii dayn lahaa tiiyoo kale ka sii daayeen. Walaata xiina manaasi waxa weeye walaa talxiinu xiina manaas, waa waktiguna ma aha waktigii la baxsan lahaa, waa waktigii ilaahay uu adhax jabinayo shisheeyaha iyo cadowga ee uu qabtay. Laadiioo taa lagu daray weey. Markaa ismigii iyo khabarkii ayaa sidaa isu daba yaallo oo ismigii baa go-an. Walaa talxiinu xiina manaas, waktigii la qaylin lahaa laga aqbali lahaa maaha. Marka kuwana maalinta la qabtaa unbay qaylin doonaan. Wacajibuu an jaaahum mundiru minhum, waxay la yaabeen rasuul iyaga ka midoo u digaya inuu yimi. Haddababa iyaga waa jinsigooda, waa reerkooda, waa kii ay afgaranayeen, waa kay ku kalsoonaayeen. Wuxuu sheegayaa waa digniin iyo dantooda inay ka qaataan unbay ahayd. Waa caqli xumada gaalku ilaahay tilmaamaya. Wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab.
Ilaahay rasuulkiisii bay saa ku yidhahdeen, waa sixirle beenaalo ah. Maxaa yaa cid kale, cid kaloo wanaag wado loo tudhaya maad arki haddii afdalu lkhalq wa sayid alawaliina waalaakhiriin sidaa loogu jawaabay. Nimankii meesha soo cawday ee markuu nebigu wacdiyey calayhi salaatu wasalaam mowqifkiisii iyo go-aankiisii adkaana u sheegay wixii ka soo neefneefayey ayaa Ilaahay uu xaaladiisii ka warramaya. Waxay leeyihin ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. War waa wax lala yaabo, war ilaahyaal badan baynu ayaa arrimaheenniiba kala wadi lahaa oo la ildaraa, oo 360 ilaahba halkan ku urursanaa inta meelaha kale taalla marka la yska yimaado. Isna mid qura buu yihi waa lagu ururaya, mid keliya ayuu yihi waa inagu filan yahay. Wallaahi arrinkaasi waa cujaab buu yidhaah. Marka cajiib iyo cujaab waa min siyaqi almubaalaqa fi lcujb, xagga layaabka marka laga ereyada muujiyo way xeel dheeraanta, waa wax aada u sii layaab le bay yidhaah. Waxaan dee cid horeba kamaynaan maqal. Waindalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Jamicii madaxda ahaa ee nebiga ka soo cawday meesha la fadhiyey way iska tegeen, waxaana isu dardaarmeen. Waqaaluu waxay yidhaahdeen yuusii bacduhum bacdan bishar bay ka dhiganta, iyagoo sharka isu dardaarmaya waar ilaahyaashaa la adkaysto, difaaca iyo dagaalka loogu jiro sanamka difaaciisiiyo haloo adkaada bay yidhahdeen, waa la ishayaaye. Ina haadaa la shayun yuraad, kan la wadaa ina haadaa qur-aankay sheegayaan, qur'aankan iyo shahaadadani waa wax loo jeedo oo keligii la wato oo la damca in la hirgeliyo. Yaa hirgelinaya? Nebiga. Marka waxay leeyihin kanaa la wadaayo kiinii baa meesha laga saarayaa, marka kiina ku adkaada. Maa samicnaa bi haada fi lmillati alaakhira, maanaan ku maqal diintii u dambaysay diimaha, waa diintii nasaarada. Waxaanu maqli jirnay dee Ciise iyo hooyadii iyo saliib la caabuda iyo ilaah baa keligiiyo kuwan naga horreeyeyba kamaanu maqal, iyoba dar badan bay sheegsheegi jireen. Dhowr ilaah ayaanu kuwaaba ka maqli jirnaye, haddii dee markaa shaygani uu xaq yahay muxuu kuwii ka horreeye u waafaqi waaye? Marka gaalnimadii kiristankay daliishanayaan. In haadaa ila ikhtilaaq, ikhtilaaq waa iftiraaga, maa haadaa ila iftiraa. Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii rasuulka iyo waxyigii intiiba waxay ku sheegeen waa been abuurad. Aunzila calayhi dikru min baynina, ma qur'aan baa lagu soo dejiyey dhexdayada? Macnaa isaga uun baa nalaga doortay miyaa? Ma keligii baa la doortay isagoona dhex taagan? Miyaydaan arkayn dadka faraha badanee dhulkan jooga iyo acyaanta? Ilaahay baa u jawaaba wuxuu uhi bal intaa ay sheegeen midna ma jiree, fii shakin min dikri, waxyigaygay ka shakisan yihin. Bal hum fii shakin min dikrii bal lamaa yaduuquu cadaab. Lamaadu macnayaal badan bay yeelataaye, waa tii nafyiga iyo diidmada sheegaysa. Bal lam yaduuquu cadaab, cadaabkaygii weli may dhadhaminin, waa weli. Macnaheedu waxa weeye cadaabkii wuu u soo socdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwa yidhi maxaa waxyiga loogu soo dejiyey, maa cid kale lagu soo dejiye? Tiina Ilaahay uga jawaabo wuxuu yihi am cindahum khazaa'inu raxmati rabbik alcasiizi alwahaab. Ilaahay naxariis fara badan buu leeyahy, naxariistaa meeluu ku kaydiyey, isagaa awliyadiisa iyo addoomihiisa iyo ummaddiisa u qaybiya. Mataa qasnadeeday hayaan? Ma iyagaa lagala tashanaya? Ma iyagaa cidday doonaan u garanaya? Maxaa gaal laga weydiin? Qasnadaha Ilaahay naxariista ka imanaysa waxa u qiimo badan raxmadda waxyiga, oo raxmadda risiqa iyo raxmadda roobka mid walba ka qiimo badan. Ilaahay waa casiiso, wuu awood badan, wahaab, aad buu addoomaha wax ugu hibeeyaa. Cidduu wax u hibeeyey halkan iyo cidduu u hibeynaya loo tilmaami maayo. Allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Rasuul cidduu ka dhigayu Ilaahay u hibeynaya isagaa yaqaana, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Am lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samooyinka iyo dhulka, cirka dhulka iyo inta ka dhaxaysa ma milki bay ku leeyihin? Maxay wax uga sheegayaan?
Cidda rasuul laga dhigayo ilaa Ilaahay baa taas iska leh. Falyartaquu fi lasbaab, irtiqaagu waa fuulista, asbaabtuna waa albaabada. Shayga wax lagu gaadhaa sabab la yidhaahdaa. Sallaab buu noqon karaa, xadhig buu noqon karaa, albaab buu noqon karaa. Albaabku meeshaad ku socotuu gaadhsiiya. Marka ama xadhka xagga sare ha u fuuleen, ama sallaama ha u fuuleen, ama albaabka samadaba ha ka galeene, bal ha joojiyeen waxyiga Ilaahay uu nebiga ku soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka, ma kari karaan. Waxay yihiin baa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, si inagana bushaara ay nagu noqoto. Wuxuu yihi: jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Macnaheedu waxa weeye col yare xun oo gaashaanbuurta gaalada ka mid ah oo halkaa idin ag jooga waa la jabin doonaa, ku bushaaraysta. Marka mubtadana way noqon kartaa jundun, khabarna waa noqon karta. Haddii khabar laga dhigo waxa weeye hum jundun, nimankaasi waa col, col shaydaan ku jiro. Maa hunaalika jundiga oo maa hunaalika halkaa ahaadayo dee dhulkaa kula jooga Nebi Maxamed ama adduunyadaba jooga, mahzuumun waa la jebinayaa, kuwaasoo min alaxzaabi gaashaanbuurta ka mida. Marka maadu waa iska siliya tawkiid ama waxay adkaynaysaa taqliilka. Jundun maa col yaroo aada u yaro xun, col yaro xun oo col gaal ah, meeshu wakhtiguu doonayaa jooge, kuwaasoo min alaxzaabi ka mida, kuwaas oo hunaalika halkaa joogaa, mahzuumun waa la jebinaya. Ogaada,